Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo isku dabaridaysa in maalinimada berita ah guddiga labada aqal ee arrimaha dastuurka in ay gebi ahaanba soo gabagabeeyaan dastuurka iyo dib u eegistiisa, qodobadii laga bedelay ay soo bandhigaan, qodobadii doodaha laga sameeyey ay soo bandhigaan, iyadoo Villa Soomaaliya ay doonayso in berito ay u noqoto maalin taariikhi ah, mucaaradkana maalin murugo ay u noqoto. Qaabka ay wax u socdaan, diyaargarowga dhinaca Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaan eegaynaa iyo walwalka ay qabaan mucaaradka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, sida wararku ay sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo ay xilligan kusoo gabagabeyn karto dib u eegista dastuurta dooda badan uu ka taagan yahay ee mucaaradka ay u arkaan gebi ahaanba in la bedelay oo uu cusub yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna dastuur cusub uu samaystay, halka muxaafidka ay u arkaan in qodobo dhowr ah oo keliya laga bedelay dastuurkii hore, sifo sharci ahna dastuurkan doodiisa ay uga socotay labada aqal oo iyagu awood u leh in ay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka sida ay ku doodayaan. Haddaba ilaa iyo 24 qodob in ka badan, ilaa iyo 92 firqadood in ka badan ayaa isbeddel lagu sameeyey, oo kuwa hore ayaa la tiray, kuwo cusubna waa lagu soo kordhiyey, taasi oo dadka mucaaradka ah ay ugu sifeynayaan dastuurkan inuu yahay mid cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga shaati isla eg uu ku doonayo in Soomaaliya uu ku maamulo, islamarkaana shaatiyada kale ee dadka mucaaradka ay xiranayaan ay noqdaan kuwo ka yaryar ama ka waaweyn. Haddaba dastuurkan toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay doodiisa waxaa si xiisale ay uga socotay Villa Hargeysa, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana way imaanayeen. Waxyaabaha mucaaradka ay aadka uga caraysayiin waxaa ka mid ah in kooramka aan la eegeynin, oo la yidhi maalinkii koowaad ee dastuurka la furayey kooram ku filan waa ay joogeen, haddaba looma baahna maalmaha kale kooram ku filan in doodaha ay ka qayb qaataan. Xildhibaano badan ayaa aad u taageersan in qorshaha dastuurka lasoo gabagabeeyo, islamarkaana dastuurkan mashruuca noqday Soomaaliya ay yeelato dastuur rasmi ah. Ilaa iyo afar jabtar oo ka mid ah jabtarada tirada badan ee dastuurka Soomaaliya ayay hadda ku eg tahay sheekada wax kabeddelka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in maalin walba qeybba laga bedeli doono, wixii qalada ay ku jireen laga saari doono. Haddaba daawadee, Villa Soomaaliya maxay diyaarisay? Villa Soomaaliya waxay diyaarisay guddiyo si hoose loo sameeyey oo baarlamaanka dhexdiisa ah, waxaana soo dhisay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddiyadan ayaa ka dhex shaqaynaya xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, iskana dhigaya in xildhibaanada mucaaradka tiradooda aad ay u yaryihiin, islamarkaana tirada xildhibaanada muxaafidka aad ay u badan yihiin. Si kale haddii aan kuu fahansiiyo, guddiyadan la sameeyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo diyaariyey waxay ka shaqayn doonaan in dhinaca mucaaradka ay u bataan, islamarkaana mucaaradka markii ay yidhaahdaan innagu waxaan nahay dhowr boqol, ama ay yidhaahdaan 100 ayaan nahay, 70 ayaan nahay, 150 ayaan nahay, 200 ayaan nahay, hadhow looga baxo oo dhinaca codeynta ay aadaan dhammaan codadkii mucaaradka ahaa. Taasi oo Aadan Madoobe dhowr jeer oo hore oo mooshinno culculus la keenay ama howlo culus oo baarlamaanka ay qabanayeen uu ku dhaqaaqay. Taasi haddii ay dhacdo, mucaaradka fashil xoogan ayaa wajihi doona, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intii ka howlaneyd in dastuurkan la joojiyo oo aan la dhammaystirin iyagana laga talageliyo ayaa godkooda biyo ugu soo geli doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga tegey magaalada Muqdisho kadib markii uu qiimeeyey xaaladda dastuurkan iyo inuu u muuqdo mid aan xilligan si rasmi ah looga hortegi karin oo aan la joojin karin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wax wada hadal ah, isaga oo tiis uun ay u caddahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka gaabsaday ka hadlidda arrintan. Ninka keliya ee bannaanka taagan, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, ee dastuurkan har iyo habeen kasoo horjeeda, walaacna ka qaba qaabka loo wado, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayuu ninkan yahay. Haddaba daawadayaal, maalinimada berita ah Xasan Sheekh Maxamuud waxay u noqon doontaa maalin taariikhi ah oo wax badan oo in muddo ah ay raadinayeen hogaankii isaga ka horeeyey iyo kuwii kaga dambeeyey xilkaba Uu isagu ku guulaysanayo. Haddaba caqabado badan ayaa la rajeynayaa inay abuuri doonto in dastuurkan la dhammaystiro iyadoo wadar ogal aan loogu heshiinin oo madaxdii maamul goboleedyada aan laga qaybgelin, saamileyda siyaasadeedna aan laga qaybgelin, inkastoo ay jiraan dalal badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya in qorshahan uu meel maro, sida Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada mucaaradka oo tiradooda aysan saasa usii badnayn ay qorsheynayaan inay fowdo ka dhex sameeyaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya, firimbiyaashooda ay soo qaadanayaan, qaarna ay ku hanjabeen inay hubkooda lasoo geli doonaan ee xarunta baarlamaanka oo si weyn amnigeeda loo adkeeyo alaaba, xildhibaanadana baaritaano xoogan lagu sameeyo rag iyo dumarba. Ayaa waxaa muuqata xildhibaanada qaar inay ku hanjabayaan haddii baarlamaanka beri uu isku dayo inuu meel mariyo dastuurkan ay sheegeen in heshiiska aan lagu ahayn, wixii halkaasi ka dhaca in mas-uuliyadeeda uu qaadi doono Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo ay ku eedeynayaan inuu isagu yahay ninka ololaha u wada xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkan dhowr jeer ayaa degniino laga soo saaray oo Puntland ayaa ugu dambeysay oo aan ka warqabnaa, daawade, inay yidhaahdeen wax kasta oo isbeddel ah oo dastuurkaasi lagu sameeyo innaga nagalama talagelin, shaqana kuma lihin, wixii intaasi ka soo hara ciddii samaysay oo keliya ayaa wax laga weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse wuxuu dhagaha ka furaystay dhammaan baaqyada ka imaanayay dhinacyada saamileyda siyaasadda iyo Puntland, isaga oo yidhi: "Aniga ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya, aniga ayaana garanaya Soomaaliya halka geedigeeda lagu furi karo ee caanaha iyo weliba naqa laga heli karo." Haddaba daawade, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maxaa dadka ay u hadalhayaan oo aan loo hadalhaynin Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama labadooduba laba darajo oo isku dhow ay leeyihiin, oo ninkana 54 xildhibaan oo senataro ah uu guddoomiye u yahay, ninkana 275 xildhibaan uu u yahay guddoomiye? Waxaa la aaminsan yahay in dastuurkan iyo wax kabedelkiisa awood badan uusan ku lahayn guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah nin waayo ujoog ah oo dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo xilligii Siyaad Barre kasoo tirsanaa, halka Sheekh Aadan Madoobe sababta awoodda ugu helay lagu sheegayo inuu ka tirsan yahay xisbiga Damul Jadiid, islamarkaana ay isla soo halgameen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku qasban yahay in rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu u meelmariyo si kastoo ay ahaataba. Guddoomiyaha ayaa dhowr jeer la arkay isaga oo qodobo xasaasi ah oo laga doodayo yidhi waa ansax qodobadan, baarlamaankana dhinacaas ayay u bateen. Haddaba mucaaradkii iswaalayey ee Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeday, Sheekh Shariif, Farmaajo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas iyo inta kale ee la midka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Qaybdiid ay ku jiraan, waxaa muuqata in berito lasoo afjari doono qaabka wax loo rabo haddii ay u dhacaan. Laakiin waxaa jirta, daawade, marka xaaladahan oo kale ay jiraan in ay baarlamaanka Soomaaliya ka dhacdo arrin caado ah oo ku saabsan marka xaalad xasaasi ah go-aan laga gaarayo in kooram la-aan ay noqoto howsha. Laakiin Aadan Madoobe ayaa arrintan horey usoo gabagabeeyey oo yidhi maalinka koowaad haddii kooram buuxa la helay, maalinka kale ee xigta ama maalmaha kale ka dambeeya kooram buuxa looma baahna. Waxaana taasi ay keenaysaa in Aadan Madoobe lagu sii eedeeyo in sharciga uu ku tumanayo. Brito xaaladda ma sahlana. Ciidan dheeraada in la geyn doono ayaa wararku ay sheegayaan xarunta Villa Hargeysa si ammaanka loo sugo. Waxaana dadka taageersan dastuurkan in la meel mariyo ay ku doodayaan cid loo xayirnaanayo inaysan jirin dalkan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoon baarlamaan iyo baarlamaanba uu leeyahay. Ninkii xildhibaanaha dood wuu qabi karaa, hal cod ayuu leeyahay, baarlamaanka ayuu ka jeedin karaa. Laakiin tuuladeeda ayaan aadayaa, gobolkeyga ayaan aadayaa, isbahaysi ayaan abuurayaa, waxba nooma sheegayso ayay leeyihiin. Dadka hogaaminayana waxaa ka mid ah Sacdiye Frembi oo iyadu laga soo doortay deegaanada Puntland, laakiin ay iskhilaafsan yihiin iyada iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii haweeneydan loo diiday in ay ka degto dhulkaasi Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni aad ay isku hayeen, ayaa waxaa muuqata inay iyadu hogaanka u hayso isku dabaridka guddiyada mucaaradka ku dhex jira ee hadhow doonaya in mucaaradka ay fashiliyaan. Xubnaha ugu badan ee doonaya in dastuurkan la meel mariyo Saciid Cabdulaahi Deni ayay aada isku hayaan, waana kuwo siyaasadda ku kala irdhoobay oo xitaa in kuraastan baarlamaanka ay helaan Saciid Cabdulaahi Deni uu kala shaqeeyey amaba la oran karo qaarkood wuu u xiray. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Khaatumo ayaa ah kuwo si mug iyo miisaan leh iyagoo ugu diyaarsan in ay arrintan gudagalaan, inkastoo intii Farmaajo uu joogay Muqdisho ay dhinaca Farmaajo u bateen, haddana way kasoo laabteen dhinaca Jubbaland. Iyagu waaba taabiciyeen oo way rabaanba qaabka ay wax u socdaan, oo waxay doonayaan in ay fuliyaan waxa ay taabacsan yihiin oo ah Arrintan dastuurka, maadaama ra-iisul wasaaraha dhinacooda uu ka yimid, beesha shanaad ayaa ku qanacsan in 4.5 laga guuro, islamarkaana Soomaali siman loo guuro. Dastuurkan in hadda wax kabedel lagu sameeyana ay fursad weyn u tahay beesha shanaad oo iyagu ku dulman siyaasadda Soomaaliya. Lama ogaan karo xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto. Mucaaradka saacad kasta awood ayay la soo bixi karaan oo waa macquul, maadaama tiro boqoley ah la filayo inay iyagu ka kooban yihiin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa. Wixii xaaladda kusoo kordhana halkan waad kaga bogan doontaa biidnillaahi kariim. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak.